Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, adaa idiin salaamaa. Salaan kadib, mar kasta oo wasiirka arrimaha gudaha uu noqdo gobolka Bayern qof ka imaaday, 90% waa qof naciibkiisa xitaa asal ahaan kusii jeedo dadka ajaanibta iyo dadka muslimiinta ah. Sidoo kale wasiirka hadda waqtigan hayo kursiga ah wasiirka arrimaha gudaha wuxuu kasoo jeedaa Bayern, waa ururka CSU. Go-aanada uu keenay waa go-aano uu rabo hadhow xitaa inuu u isticmaalo dadka ajaanibta ee waddanka degan. Mid ka mid a go-aanadaasi waxaa ka mid in hadda uu soo saaray qaanuun cusub oo u diidayo in qofka waddanka aanan sharciga la siinin inaanan la siin karin wax Integration course ama koorsooyinka luqadda lagu barto. Sharciga Jarmalka ama arrinta Jarmalka ayaa weligeed waxaa normal ahaa qofka xitaa asoo diidma haysto in luqadda Jarmalka loo diro oo laga bixiyo si uu luqadda u barto, uu dadka usii dhex galo, uu shaqo u raadsado. Laakiin wasiirkan waxa uu raadinayaa ceeb iyo fadeexooyin uu dhaho dadkan ajaanibta ee qaxootiga eh ma rabaan inay shaqaystaan. Macnaha si kiiskaasi dadka loogu riixo oo loo dhaho dadkan ma rabaan inay shaqaystaan ayaa waxaa la leeyahay luqadii baa loo diidayaa. Sawirkan waxaan ku arkay CDF. Xaqiiqatan dadka qaar kaftanay u malaynayaan, laakiin waa xaqiiq dhabe. Macnaha waxay raadinayaan inay dhahaan dadka kaamka ku jiro iyo dadkan sharciyada loo diiday iyo dadka sharci sugayaasha ah luqadda ma siinayna, lacagaan isbaargaraynayna, lacagaan save garaynayna lagu leeyahay. Meesha lacag laga raadinaya fiiri, halka Ukraine 90 bilyan oo dollar la siinayo. Ukraine 90 bilyan. Ukraine dadka imaado sharci ma lahan, ma shaqaynayaan, waddanka waa isregister garaynayaan, lacagay hore ka qaadanayaan, waa normal ay ka tahay. Ogow marka markasta haddaad dib u fiiriso wasiirka arrimaha gudaha markasta uu noqdo gobolka Bayern qofka imaaday, mushkiladdu waa dowladdu kala kulmi jiray. Waagi hore waxaa wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray in la yidhaha Seehofer oo Bayern ka imaaday. Dagaal 24/7 waxay isaysan jireen Frau Merkel, because Merkel sharciga qaxootiga wax ka dhisi jirtay, asigana sharciga qaxootiga buu la dagaalami jiray. Dagaal baan baa dhex mari jiray. Adeenna weliba ugu hanjabtay inay maxkamad geynayso, ma garateen? Soo ugu dambeyntii, soo dadkiina inta badan ogaada, dowladda luqadda idiin dirayso haddaad diidaan waa albaabay rabaan inay kugu isticmaalaan sharciyada inay idiin diidaan. Maxay la hadda meesha loo socdo ma ahan bes in la dhaho lacagaa la save gareynaa. May, lacag ma aha, meesha lacag kuma jirto. Bes si dadka ajaanibta ee qaxootiga ee waddanka imaanaya loo dhaho war dadkan inay wax bartaan ma rabaan, luqadda ma rabaan inay aadaan. Arrintaasaa rabaa in lagu riixo. Saas darteed baa hadda waxaa la bilaabaya process ah in luqadii loo diido. CDF na Finnish waxaan uga helaya arrintan inay si qurux badan ay sameeyaan, ma garateen?